Nabigu wuxuu leeyahay gabadha la aroosa cad la qabto waa inay leedahay, gabar buuran waa inay tahay, ilaa wax noolaa ku noolee. Aroosyada uu nebigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam ha la muujiyo, durbaanna ha la garaaco. Dad waxaa jira aad sunnada u jecel oo sunnadaan jecelnahay. Haddii sunno la jecel yahay, waxaa rabay hoolalkan durbaanno in la soo geliyo oo durbaan lagu dhufto oo baraambur lagu dhufto. Marka waa sunno maqan waayo. Bahalkaas yarka ah oo ninkaa kombyuutar ka daara ulul maahana, wax kale lama maqlo. Kaasina asagu xugunba ma lah. Marka waa in durbaan la keeno. Ataynaakum ataynaakum faxayaanaa waxayaakum wuxuu nebigu dhihi jiray, waa idiin nimide. Waa hadal iska caadiya, fiiri, waa idiin nimide, soo dhowaada. Caaisha nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi buuqa xaafadda ka jira xooya. Markaasay tiri gabaraa naloo soo aroosa rasuulka Ilaahayow. Oo gabar haddii lasoo aroosa ma aaw durbaankii iyo qacmaba laga siinaaye? Markaasay tiri rasuulka Ilaah xaan sheegnaa, maana waxaan dhahnaa naqaana. Markaasuu yidhi waxaa dhahdiin falowla alxabatu samraa famaa saminaad cadaariikum. Gabdhaha haddaan sarreyn la siin lahayn, gabadha inantaahi ma buuraateen, gabarh cayilan ma noqoteen. Maanta dhalinyaradu waxay jecel yihiin gabarh qaliir oo istakiina, laakiin nebigu wuxuu leeyahay gabadha la aroosa cad la qabto waa inay leedahay, gabar buuran waa inay tahay. Ataynaakum ataynaakum, ilaa wax noolaa ku noolee. Nin intaasoo sano qadsanayo haddii sarar caataa loo dhiibo muxuu ka helaya? Marka ataynaakum ataynaakum ha la yidhaaho yidhi. Marka arrintaas anuu ka duulaaya, anigaan waxaan leeyahay qasiido aroosyada loogu talagalay oo loo qaada aroosyada qaarkeed inuu maqlo hadda kahor waa laga yaabaa. Marka waxaan u hadiyeynaa walaalkay Seedigay Guuleed iyo walaashay Damac, insha Allah taala. يا ربنا يا إلهي فبارك للعروس واحفظهما بأمان ورحمة من عبوس وهبهما مع سلام ذرية كالشموس نافعة للعباد مع البلاد والرؤوس وصب رزقا وفيرا عليهما لا مكوس ولا تخيب رجانا ونجنا من بصوص وعافنا من عدات وحاسدين وبؤوس. صلاة رب الحميد على الحبيب المحروس محمد ثم آل وصحبه كالتروس ما يلتجي أحمد نور لربه من عموس مستفعل فاعلات للمجتثي والعروس. همبلي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawaada macaamiisha qiimaha badan leh. Waa shirkadii Horseed Real Estate oo aad uga barateen iibinta guryaha iyo kireynta guryaha, iibinta dhulka iyo koreynta dhulka. Haddaba macaamiisha qiimaha badan leh, waxaanu bixinaa adeegyada iyo adeegyo kale. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo iib ah oo ku yaala magaalada Hargeysa iyo guryo la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa guryo goglan oo iyagana la kireynayo. Sidoo kale waxaynu haynaa meherado iyo dhul intaba insha Allahu tacaala la kireynayo iyo kuwo kaloo la iibinayo. Kusoo dhawaada Horseed Real Estate oo aad uga barateen adeeg hufan. Haddii aad iibsanayso ama iibinayso amaba kireynayso dhul ama guryo iyo waxyaabaha la midka, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawo mar kasta.